Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno kulan loogu duceynaya Allaha u naxariistay marxuum Imaam Salaad Imaam Yuusuf oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Imaam Salaad Imaam Yuusuf ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo ganacsato ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa cafin iyo in loo duceeyo marxuumka. Imaamka ayaa ahaa ganacsade iyo nabadoon magacii sharaf ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Ugu horreyntii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedka Allaha u naxariistee Imaam Salaad Imaam Yuusuf.
Imaam Salaad Yuusuf Imaam Xasan wuxuu ku dhashay deegaanka Docley 1931-dii. Imaamku wuxuu ahaa ganacsade caan ka ah gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Imaamku wuxuu ka mid ahaa ganacsadayaashii aasaasay toddobada ahaa degmada Cadaada 1950-meeyadii. Imaamku xilligaasi ganacsade ayuu ahaa. Wuxuu ku biiray dhaqanka, odayaasha dhaqanka. Dowlado fara badan ayuu la soo shaqeeyey, laga soo bilaabo daaqiliyadii ilaa iyo intii uu noolaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha uu matali jiray waxay ku xusuusan doonaan doorkii uu ka soo qaatay xoreynta dalka iyo nabadeyntii ummadda Soomaaliyeed. Imaamku wuxuu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii beesha reer Xaaji Saleebaan, sida Xaaji Maxamed Cabdulle Fure, Caaqil Xildhibaan Cali Calas Qaarey, Xaaji Cali Xaaji Yuusuf, Maxamed Sheekh Gacmo Dheere, Cabdulaahi Kediye iyo intii dhimatay Allaha u naxariistay oo uu ka mid ahaa Koronayl Ibraahim Rooble Warfaa Dooyaale ee dowladdii kacaanku ku xirtay muddo 6 sano ah kadib markii ay ka hor yimaadeen dabandaabyadii lagu hayay bulshada ay matalayeen. Imaamku wuxuu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee curiyey shirweynihii dib u heshiisiinta ee Carta, kaasi oo ay ka dhalatay in dowlad Soomaaliyeed dib loo yagleelo. Imaamku wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho markay ahayd taariikhdu 16-kii bishii sideedaad 2019. Ilaahay raxmaddiisa jannaha siiyo. Wuxuu ifka kaga tegey afar xaas iyo 121 carruur ah oo isugu jira intii uu dhalay iyo intii ay sii dhaleen. Waxaan marka idinka codsanayaa, intaas waa waxa weye taariikhdiisu waa kasii dheer tahay, in marxuumka loo duceeyo, faatixada loo maro, in Ilaahay subxaana qaadira u naxariisto, la iska cafiyo. Waa mahadsantihin.
Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad oo ka mid ah qoyska marxuumka geeriyooday Allaha u naxariistee oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Marka xigta, waxaan aada ugu faraxsannahay in aan idinkaga mahad celinno in aad nagala soo qayb gasheen kulanka ducada marxuum Imaam Salaad Imaam Yuusuf. Anigoo ku hadlaya codka qoyska reer Imaam Salaad oo la yare, sababta aan kulankan ducada ah u dhigna waxa ay tahay oo keli ah codsi, cafis iyo duco aada noola ducaysaan marxuumka, maadaama in badan oo halka fadhida iyo in badan oo maqan ay la soo shaqeeyeen marxuumka muddadii dheereed ee uu noolaa, ay dhici karto tabasho shakhsi ah iyo mid guudba. Waxaan kaloo si xushmad iyo qadarin leh u codsanaynaa, haddii ay jirto wax tabasho gaar ah u qaba marxuumka, Allaha u naxariistee, in ay nala soo xiriiraan. Waxaan rabaa intaas ay ku saabsan tahay gogoshan waa gogol duco oo codsigaas ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa odayaasha intaan nooga dambeeyana codsigaas inay nala soo jeediyaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.
Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay wuxuu marxuumka Alle uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samar iyo iimaan Eebba ka siiyo.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Marka koowaad, dhammaan walaalaha halka iskugu yimid ee ka soo qayb galay ma'muuska iyo sagootinta loogu talagalay Walaalkeennii weynaa ee caanka ahaa ee khaasatan beeshaan aan hadda ku wada fadhinno ka tirsanaa, khaasanna deegaanadan ka tirsanaa, la wada yaqaanay, koonfurta laga yaqaanay, waxa weeye ka soo qaybgalkiisa waxaa nooga fulan keliya halkan inta ku qoran keliya nooga filan oo diiniya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun mar haddii la yidhaah halkaasay ku dhan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan si gaara u sheego, annagoo joogna meesha la yidhaha Hubyo, ragga halkaan fadhiyaa wuxuu u badan yahay raggii reer Hubyaa ayaa noola soo sheegay in walaalkeen guddoomiyihii imaamkii mataqaana uu halkaa ku dhintay. Markii noola sheegana halkaa ragga fadhiyaa waa ka wada hadleen, waana wada hadalnay. Meel aan wada fadhinno dhowr boqol oo qof ay fadhiyaanoo kun wamaazaata markii dambe gaartay ayaan faatixada uga akhrinay, halkaasaan ku sagootinnay. Waxaan islahayn marka halkaasay nooga dhantahaan islahayn. Waxaan qoyska si gaara reer Dhoolayare aan uga ducaynaynaa oo aan uga mahad celinaynaa haddii aan halkaan nimidna inay yidhahdeen nala sugeen, halkaan haddaan nimidna ay maanta mataqaanaa yidhahdeen hadda waxaan rabnaa adinkoo wada jooga meeshuu ku dhintaa mataqaanaa wada joogtaane maantana ha nalala sii sagootiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay caddeeyeen oo ay leeyihiin war walaalayaalow, ninkaas wuxuu ahaa nin odaya oo la yaqaano oo mar dhan taariikhdii dowladnimada soo socota ama ha laga dhiga ama tii cartaba si gaara ha looga sii dhigee, wuxuu ahaa oday ka muuqda u ahaa. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa intiina meeshaan fadhna maanta la rabnaa inaan markhaati inkaga dhigno, war ninkaas ninkii wax ku leh ama wax ka tabanhaya, annagaa awlaaddiisii, annagaa joogna booskiisii maanta ku jirna, cid allaale ciddii wax ka tabanaysa waxaan ka codsanaynaa inay noogu yimaadaan, hadday wax ku leeyihiin noogu yimaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaad nala gaarsiisaan adinkuna naftiinna, maadaama uu saaxiib gaara la ahaa dadka halkaa fadhiya, inaad cafisaan. Anaa ugu horreeya waxaan leeyahay dembigiisana Allaha dhaafiyo, dembiga waalidiintiisaha cizi iyo karaamana Allaha aqra ku siiyaan leenahay, ehelkiisana waxaan leenahay kabacdigood Alla ma dulleeyaan leenahay. Anugu waxaan rabaa intaas inaan si gaara u iraado. Waxaana rabnaa warku inuu iska koobna, khayrul kalaam man qalla wadalla rasuulku yidhi. Marka inuu warku naga koobnaa, meesha waxaan iskugu nimid warar kale iyo shucshuuc kaleta iyo xoogaa shucshuucda carrada ku jirta midna ma ahan. Ninkaas odagaa ee la wada yaqaanay oo caanka ahaa oo Ilaahay tiisii u timid, annagana ayna sugayso. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi war hebel, markaas war muxuu ah mid marka warara la akhriy, markaasuu yidhi nin dhintay maxaan kaga digtaa, soo ma daba joogu yidhi, anaaba daba joogu yidhi. Marka annagoo dhan waa daba soconnaan, asaga waxaan leenahay jannada Allah siiyo, annagana waxaan leenahay kabacdigiis Ilaahay nama fidneeyo, dhibaato naguma keeno. Qof kasta intaan iyo intii dhashana waxaan leeyahay dhammaantiin Allah idiin dambi dhaafaan leenahay, isagana si gaar Allah u dambi dhaafaan leenahay. Cimrigiisii intuu soo qaatay wanaag iyo sharafku ku soo dhistay, awlaaddiisana waxaan ka rajaynaynaa inay mataqaanaa dariiqii maraan oo wanaaggii iyo mucaamiladii dadka kula macaamili jiray inay kula macaamil. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abuukar Cismaan Sheekh Isaaq, guddoomiyaha dhaqanka guddiga dhaqan ee Golaha Horumarinta Beelaha Habargidir oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyay taariikhda uu lahaa marxuumka.
Walaalayaal, mudanayaal, sida laga dhawaajiyey, waxaan meesha isugu nimid sagootin lagu sagootinayo Imaam Dhoolla Yare geeridiisii in la cafiyo loona duceeyo ayaa maanta halkaana loogu casuumay. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay baa mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Dhoolla Yare. Aniga inta badan waxaan aqaanaa Imaam Bashiir, dadka kale aada uma aqaan. Sida dadaalka badan oy u dalbayaan in aabbahood la cafiyo. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Hobyo Markii imaamku geeriyooday, Bashiir waa naga soo tegey. Dabadeedna markuu yimid in la cafiyo, maadaama uu muddo badan soo shaqaynayo odagu, ayna dhici karto dad badan inay dadka qaar raalli ka ahayn, dad badanina ay raalli ka ahaayeen, in yarina aysan raalli ka ahayn haddii la doono, ama wax kastaa dhici kara. Waayo sidaad og tihiinba, qofku hadduu mas-uul noqdo raalli lagama wada ahan. Marka in la cafiyo qof jeclaay iyo qofay wax isku qabteen intaba, saasuu naga dalbay, waana aqbalnay. Intii meesha joogta si qiira leh ayay ugu tacsiyeeyeen. Allah u naxariisto, jinnadii Allah ka waraabiyo. Reer Dhoolla Yarana Ilaahay iyagana gadaashii ma fidneeyo, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Sidaasaa warkeennu ahaa. Mar kale waxaa farxad leh inay dadaalayaan oy haddana mar kale meeshaan nagu raashin siiyeen maanta. Iyagu waa mahadsan yihiin intii aqbashay oo wicitaankii la wacay aqbashay, oo mas-uuliyiinta kala duwana oo qof kastaaba mansab ku yimid oo bahda u dhashay beelaha meesha fadhiyo shantaa, iyagana aaday u mahadsan yihiin.
Siyaasi Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo madasha kulanka ka hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska cafiyaan marxuumka.
Naxariisto, cafisku waa iska waajib weeye in la iscafiyo. Mana qabo hadda maaragtay inuu deyn dad ka qabo acraadigaas ma oge, laakiin deyn maadiya ninkaasi nin qabo uma ekayn. In wuxuu ahaa muddo badan ganacsato ahaa, nadiifna ahaa. Wax kasta ha noqdaana, ninkaasi maanta waa ku mahadsan carruurtiisa hadday soo bandhigeen in loo duceeyo, meeshaan xafladan looga duceeyo. Waanan u duceynaynaa. Anoo hadda naftayda ka hadlahayana waan cafinahayaa. Wax hadda uu iga qaboon hadda aan ku cafiyaana ma jirto, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa inuu dembi dhaafo, inuu dacwadeena Ilaahay u aqbalo ayuun baan rajaynaynaa. Qof kastaba Ilaahay kulli inuu karaamo, wax kasta hala ekaatee ayuu shakhsiyan leeyahay Ilaahay ku karaamadaystay, kastoo lagu kala badan yahay. Marka waajibku, cafisku waa waajib, waan cafiyey. Adinkana dee waad cafiseen oo sida majmuuca meesha loo yimid waa un cafiska weeye. Dee waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa Alle ugu baryay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo marxuumka, waxayna bulshada ugu baaqeen inay iska cafiyaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha meeshaan isugu yimid oo loo yeeray oo ajiibay, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gogosha ay dhigeen ilmo Dhoolla Yare oo abbahood cafis u dalbahayaan, ayakana aabbahood Allah u naxariisto, Allah ka samar siiyo, awlaaddii barakada wax badan u bixisa, wax badan ka dambaysa Allah ka dhigo, asagana jannadii Allah ugu bishaareeyo. Inta meeshaan fadhiday, intii dhasha Allah cafiyo oo soo ajiibtay oo maanta cafiska u timid oo Ilaahay asagana u baryaysa, ayakuna baryahaya. Qof Ilaahay abuurtaba janno waa rabaa, cafis waa rabaa, laakiin haatan wax badan baa anigu joogay, uma tidhaahda aabbahay hala cafiyo inta xaflad qabata ilma Dhoolayaro ka hor ma arag. Dadku way dhiman jiray, laakiin yaa aabbahay dankee qabaa markii qabriga la joogay kuwale waa arag, laakiin kuwa gogol inta dhiga yidhaahdaa aabbahay baan cafis u rabnaa, waa ii kow. Wax badan baa jiraayo, hadda nin dhalinyar maahay, ummaddana waa la dhaqmi jiri. Dad baa uga dayan doono midhaa saasoo kale yeeli doona. Wax wanaagsan ay bilaabeen. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha u naxariisto asaga. Aninka sidii suldaanku yidhi, hobyaan ku cafinay, maantana waa cafinaynaa, waa mar labaad. Daynna nagama qabin, qowl iyo ficil midna. Waxaan anigu ogahay, aniga cafi allu iga yahay, cidii wakiilatana lama arko, cidaan ka turjumaya ma leh. Ilaahay ha u naxariisto, saaxiibkay buu ahaa, wax badan baan soo wada shaqaynay, walaala isjecel baan ahayn. Isaga malakamood baa yidhi waa dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Cafi alle iyo masaabax uga yahay. Waxaan isku qabannay iyo waxaan kala qabnayna lama arag. Walaala isjecel baan ahayn, wax badan baan wada shaqaynay. Intaas dabadeed waxaan ajiibaynaa awlaaddiisa qayr kale oo ummadda cafiska ka dalbaysa oo leh aabbahay hala cafiyaan ajiibnay. Ee aniga waxna igama qabin, walaalka aan jecel oo ahaa, waa wada shaqaynay.
Marka Hobyaana ku cafiyey, tanna waa ku cafiyo oo ilmaha oo isagu ka tegay awlaaddiisa na codsataan u aqbalayaa. Intaas dabadeed intaana waa u ducaynaynaa, intaan intii dhashaan Allah cafiyey, intii ka soo qayb gashay oo cafiskaas maantay ajiibtay oo u timid oo ummad Ilaahay iyakuna sidoo kaleeto waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya, isagana Allah u naxariista, awlaaddu ka tagana wax barakaysan oo khayr Allah ka dhigo, diin iyo darajo leh.
وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkaya maaragtay muxuu ahaayey Salaad Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyaanu leenahay, Ilaahay awlaaddiisa ha barakeeyaanu leenahay. Ilaahay maanta darajo lagu sheego waxa uga wanaagsan albaab jannoo loo furo oo Ilaahay maaragtay dembigiisa dhaafo ayaa waxa adduunyada lagu sheegayo uga wanaagsan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowso inuu ka waraabiyo, dembigiisana inuu Ilaahay dhaafo. Kolley anuu dadkii la shaqayn jiraan ka mid ah waayihii dambe, wax dembiyahoo maaragtay uu iga galay iyo eedaan u haystaana midna ma jirto. Dad badan oo halkan fadhiya oo maaragtay muxuu ahayey aan mikrafoonku wada gaari karinna waxay iga codsadeen inaan maaragtay cafis uga gudbiyo, anoo marka magacooda ku hadlaya iyo kaygaba cafi iyo masaabixuu naga yahay. Ilaahay dembigiisa dhaafaanu leenahay, awlaaddiisana Allaha barakeeyaan leenahay. Kuwii saas maaragtay ugu asxaan falo oo maaragtay muxuu ahaye ugu duceeye oo wixii wax ka sheeganaya maaragtay muxuu ahaye gacanta soo mariya oo wanaaggaas la daba jooga Ilaahay ha ka dhigaanu leenahay. Ilaahay jannadiiba ha ugu bishaareeyaan leenahay.
Dhammaan bahweynta Habar Gidir oo meesha fadhida, qof walba masabka uu ku fadhiyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal waxaa ku eg sloganka inta ku qoran, wuxuu ku aruursan yahay inta slogankaas ku qoran. In tafaasiil dambe laga bixiyo uma baahna. Waa duco, waa cafis. Annagu waa iska cafina marxuumkaas. Si gaara beesha aan magaceeda ku hadlayo, inta meesha ka fadhida qof qofaan hoos ula sheekaystay, cafisaan ka qaaday. Wixii hadda gadaal jirana waa u sii gudbinayaa oo waxaan leeyahay arrintaasaa jirta ayaa wax tabanaya. Waxaa aada u qayr badan dhallinyarada ou dhalay ninkaas odaga ah oo dhintay oo maanta inta infiito qaybiyeela waryaha aabbahan wax ku sheeganaya. Waxaan leenahay inta joogtaa iska cafido, intana maqlaysaa ciddii wax qarsanaysa ama cudur ku jiro ama wax tabanaysaa yay qarsan, ha sheegeen. Dad saalixiina oo Ilaahay ayuu ka tegey, ayagaa dawey doona, dhayina doona. Wixii tabashaa oo jira inay la yimaadaan ayaa laga codsaday. Cod dheeraa lagu yidhi, saxaafadaa lagula hadlayaa. Walaalayaal, intiina fadhidana aniga ka kow dhammaantiin waa iska cafiy, waa cafiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan odayaashii waxgaradka iyo hoggaanka beesha iyo cid kastaba mataa masabkay leedahay kusoo dhaweynahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeedka halkan loo yimid waxa weye kulli waa isku wada dhow yahay, wax kale maaha. Mataqaanaa suu hadda Bashiir mataqaana noo sheegay, uu yidhi aabbahii mataqaanaa waa duco loo duceeyo, ciddii wax mataqaanaa ka tirsanaysana inay cafiso. Anigu shaksi ahaan kolley anigu aad umaan aqoon, laakiin uun kolley wararkiisa mataqaanaa inuuna oday ahaa oo nabadoonnada mataqaana ugu caansan ahaa waan ogahay. Marka sidaa awgeed markuu walaalkeyn mataqaana hadda CV-giisa ka hadlahayay wuxuu yidhi 120 buu dhalay. Yani marka 120 dhalay, wuxuu dhalay wixii sii dhalay baa markaa 120 ah. Marka waxa weeye boqolkaas labaatanka hal qof oo walad saalix laga weyn maayo ila taanigu, sababto waxa waladku saalixu mataa wax carruurta loo dhalay marka berri inay ku anfacaan aakhiradaada, adoo adduunka joogayna mataqaana kuu soo duceeyaan. Marka sidaa awgeed soomaada garan Abshir, waxaan leeyahay dee carruurta haddii Ilaah intaa barakeeya, iyaga laftigooda inay had iyo jeer mataqaanaa ay u soo duceeyaan, ay qur-aanku akhriyaan, kitaabadana mataa masaajidka u geeyaan, ilaa waa gaaraysaa markaas. Cid kastoo akhrisata Soomaali garan kitaabkaas waa gaaraya haddii Ilaah yidhaahdo oo waqfa uga dhigo. Marka yaysan ka seexan. Nin mas-uul buu ahaa. Mar hadduu mas-uul ahaan Soomaaliga wuxuu u baahan naxariis buu u baahan yahay. Waxaan ugu daran qofka markuu mataqaanaa mas-uul ahaa, haddii deen lagu lahaana deenku Soomaaliya garan camalkiisa mataqaan la kor yeeli maayo ilaa deenkaa la bixiyo mooyaane. Ayadan hadday jiraan dadku Soomaali dad saas oo kale ah inay yimaadaan oo mataqaanaa iska bixiyaan ama ay yidhaahdaan waxaasaan kulayn oo saxa ayaa loo baahan yahay. Sidaa awgeed marka anigu qof ahaan kolley waxaan ka tirsanahay ma jirto, waan u ducaynayaa. Haddii ummaddan mataqaana mas-uulka ka ahayna Soomaaliya garan waan dhex tegi doona, hadda wax ka tirsanaysaan mataqaanaa cafiya ayaan la insha Allahu tacaala. Marka sidaa awgeed marka waxaa suurtooda aad waxaa iskugu dhawaa oo mataqaanada jeer isqaban jiray waa labada qabiil oo mataqaana walaalaha ah. Marka sidaa awgeed waa isku dayaynaa inaan mataqaanaa intaan mataqaan la hadlna iraahdo munaasibka masabka dambe la imaan doona inay hada jeer cafiyaan, ayagana lasoo badsha ayaan jeclaan lahaa. Marka sidaa awgeed dhammaanteen waxaan leenahay Soomaali ninkaas inaan cafino, cafiskaasna Soomaali inuu naga ahaado mataqaanaa mid qalbiga ah. Marka sidaasaan leeyahay mata wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waaya golaha hoggaaminta beesha beelaha Habargidir, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta rugcadayga, dhallinyarada sharafta badan, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee beelaha Habargidir isu keenay iyo raggii la shaqaynayey, dhammaanteed qof waliba masabka ay meesha ku fadhido waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaas ahaan reer Salaad Dhoolla Yare, Ilaahay mahad waa ka gaarto. Waxayba abuureen jawi cusub. Ninkii mas-uula oo sida Dhoolla Yaroo kale ah oo geeriyooda waa la wada geeriyoonaahe, in xafladdaanoo kale loo dhigo oo lagu cafiyo oo looga duceeyo waaba jid cusubba, waana jid loo baahan yahay. Allah idinku barakeeyo. Waxaan leenahay hadal kale meesha kama furna. Annaga dhammaanteen sidaan u joogno aan cafinno. Anugu aan iska bilaabo cafiya masaabax, aan iska bilaabno inaan u duceeyo Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabsho. Intii uu ka tegana Alla ma hoojiyo, Allahana barakeeyo. Inta maanta meediyaha naga maqlaysa oo TV-ga naga daawanaysana waxaan ka codsanaynaa inay ducadaas iyo cafiskaas nala qaataan. Dadka meel laysuguma keeni karo. Qofkiina maqasho oo xafladdaa naga maqashana intaas ayaan ka codsanaynaa. Allaha cafiyo, Allaha cafiyo, Allaha cafiyo, Allaha cafiyo. Dhammaanteenna Allahana cafiyo, Allaha isku keenna cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Cabdalla Weheliye, ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargidir oo munaasabadda ka hadlay, ayaa u duceeyey marxuumka.
Walaalayaal, warku waa duco kaliya iyo cafis. Shiikaas dhintay Ilaahay naxariistiisii ha u waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay naxariis ha siiyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Kuwii uu ka tegay oo hadda cafiska u dalbayana horumar iyo barako Allah siiyo ayagana. Sidaasaan leenahay. Aad iyo aaday u fiican tahay inaan wax isla cafino oo wax isla dugno oo isbitaallada isku soo boqno, aaday u fiican tahay. Waxaan ii soo jeedinayaa inaan sidaasoo kale aan wax isla dugno oo maaragtay isjacayl iyo walaaltinima imaanayso oo wax isla soo boqno, iyadana waa soo dhaweynayaa. Waddo fiican ay noo bilaabeen ilma Salaad Yuusuf Xasan, Ilaahay ajir khayr qaba ha siiyo. Hadalkana sidaasaan kusoo gabagabanaynaa in Ilaahay ninkaas odaga Ilaahay u naxariisto, owlaaddiisana Allah barakeeyo, annagana Ilaahay gadaashiisa uu nacafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay kulankii tacsida ee loogu duceynayay marxuum Imaam Salaad Imaam Yuusuf Imaam Xasan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Barnaamij midkan la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.